Kamiraale di ma aqaan, Karnet ma aqaan, Opal ma aqaan, Ruby ma aqaan. Meeshaan waxaan ku arkay laba shay. Mid waxa waaye waxa la qoray oo isku naqnaqahayo oo megu ka batay tashiilan kala bixis rab waa ku arkay. Waxaan kaloo ku arkay 22 baalka ah faqradda 2. Faqraddan waxay qeexaysaa biraha qaaliga ah, waa dahab, silver, platinum, iridium iyo wixii kale. Maaqan haddaan ka helo meel aniga aan aqaan, haddii lay warsadana ma aqaan afkaas, dadka baadiyaduna ma yaqaaniin. Waxaan jeclaa lahay annaka haddii Soomaali soo qorana waa qaldan yahay inuu Soomaali noogu fasiraan rabno, haddii ajnabi soo qorana inna loo turjumaan rabno. Waa sii badan tahay wixii kale ay ku jiraan biraha. Haddii ay yihiin wax cadadkoodu iibgeli karo. Dhagxaanta qaaliga ah waxaa loola jeedaa amber, emeralds, barite, quartz ay iyo chrysoprase, jaspis. Ma aqaani aniga, waxaan aqaanina reer baadiyuhu ma yaqaaniin. Diamond waa maqli jiray, kamiraale di ma aqaan, garnet ma aqaan, opal ma aqaan, ruby ma aqaan, sapphire ma aqaan, turquoise ma aqaan iyo dhammaan wixii la halmaala. Dhagxaanta aadka qaaliga u ah waxaa loola jeedaa dhagxaanta qiimahoodu ka sarreeyo US$5,000. Waqiyadiiba per ounce oo u dhiganta ah 28 garaam. 28-daas garaam aan ka aqaan. Guddigeyna waa fiican yihiin, laakiin inay noo soo fasiraana laga rabay amay ku celshaan ninkii soo qoray ay warsadaan oo yidhaaheen kaala waxaad ula jeedanoo sheeg. Anigu odan muusaan ahay, ma aqaani. Dadka hadday warsadaanna ma aqaani. Marka halaasaan ku agaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.